Iyadoo laga duulayo sidii ay haweenku u heli lahaayeen waxbarasho diini ah ayaa Madarasada Al-Raxma ayaa deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ka daahfurtay waxbarasho diini ah oo u gaar ah haweenka. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 iyo marti sharaf kale. Maamulka sare ee Madarasada Al-Raxma ayaa sharaxaad guud ka bixiyay.
Wax xaflad loo dhigo, lagu ixtifaalo oo la weyneeyo, waxaa ugu weyn ahlul qur-aanka. Waxa meesha isugu nimid waxaa waa dadkii qur-aanka baranayey iyo dadkii barayay inaan casuumno iyo dadkii culammada diinta noo waday iyo maamulkiina ilaalinayay. Intaba qur-aanku waa noo wada dan. Marka aniga ka Axmed ahaan, macnaa kelmad dheer hadda ma rabo inaan meesha ka jeediyo, laakiin hadafka madrasada u aasaasnay horta macadka Macad Raxmaan la yihahdaa, waa Muqdisho ku yaala, innaga mas-uulka ah, innaga joogna. Marka maadaama aan meesha joogno, wax naga keenay in xaafadeyni aan imaado, macnaa madrasa aasaasno, hooyooyinkii qof kasta guri aan u tagno, warkaale wax bar aan dhahno, baahi iyo fikir baa naga keenay.
Sidoo kale culimaa'idiinka iyo odayaasha deegaanka ayaa bogaadiyay in waxbarasho diini ah oo lacag la'aan ah ay helaan haweenka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ha ahaato waxbarashadeen dhab ha ahaato, waa ku guulaysaysiin adduunya aakhiro, waa lagu meel gaaraa, danaad ku qabsanaysiin, aakhiraad ku gaaraysiin, adduunyaad ku qurux badnaayaysiin. Jaahiliga waa maaragta, yani nin caam ah, nin caalam ah, wax yaqaan caalamka hataa dharkiis wasaqad ogahay waa kala labis fiican yahay labadooda. Kan dhar madow asagoo tataa Ilaahay nuur saaray marno xerashada dharka xerashadiisa hataa waa ku kala duwan yihin. Marka adigana sidaas leewaay, dadkii wax yaqaan nin ma qabo, naag ma qabo, waxa la barto, xuquuqdana hala fuliyo. Ilaahay ismacbuud ahay, xuquuqdiisa waxaa ku tacalluqa xuquuqul insaana ku tacalluqa. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Waxbarashada sideedaba, waxbarashada naftaadaad ku badbaadee, waxaa ku badbaadaya qoom dhan aad kaligaa badbaadin kartaa.
Dugsiga ligeey wuxuu ahaay Gujireere. Markaasaa waxa waaye waa yaraaye, hooyaday intay soorka qaadi jirtay, markii dugsi ay u baxdo meel oo laami oo kale ah soorta ay la fadhiisi jirtay geed kul hoostiis. Waxaan dhihi jir haweenka macnaha wiilashan aad diinta ay qaadahayin dugsiyaan hoodka waxaa loo galooyaa wax haween ah inay meesha ay kasoo dhawaan. Horta markii hore waa dambaawe, laakiin hadda maanta meel ma ay joogtaa si fiicana diinta loo fahmay. Marka miyaad soo waafaqdeen? Waxaa kaloo nii sheegaa cilmi ma dhammaado. Shacumar haddii cilmaas dhammaahay, Shacumara dhameeyey, cilmi ma dhammaado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 Maxamed Maxamuud ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay in haweenka ay helaan waxbarasho diini ah, isagoona la dardaarmay haweenkan.
Dadka dad fidna wadayaala ku jiraan, dad sheedaamiin ah ku jiraan. Sheedaanka asoo suuradiisa wato markaasoo horbaxaye gabadha kula dhalatay ama wiilka kula dhashay ama qofka kugu dhow as kuu soo maraa. Waxaa lagu dhahaa maxaa u xijaaban tahay? Waxaa lagu dhahaa intee lugooyadan iyo kuleelkan ishidiidan maxaa u mareysaa, intee u socotaa? Isagoo og qofka in Qur-aanka Kariimka aa baranaysid, waxa dunida iyo aakhira dad anfacaya aa baranaysid, wax in lagu taageera aa mudantahay adigoo baranaya, haddana waxaa shaki lagaa gelinaya in Qur-aankaas aa barid. Wax hadda cusub maahee, wax zamanba zamanka kasoo horeeya lasoo arki jira waay. Laakiin muhiimadda waxay tahay in wax la barto muhiim waaye, in jahliga laga baxo muhiim waaye. Haweenka oo wax bartana waxaa lagu tilmaamaa dalka oo wax bartay, sababtoo ah haweenka waxa wax faafiyo oo guriga soo dhisa haweenka waaye. Maanta hooyada ama gabadha haddii waxay barato, number one, guriga akhlaaqdiisa isbedeleyso, guriga soo dhaweyntiisa isbedeleyso, guriga tarbiyadiisa isbedeleyso, ilmaha ama dhalaanka guriga ku suganna waa isbedelayaan.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iideysanaya waxbarashada bilaashka ah ayaa u mahadceliyay maamulka sare ee madarasadan.
Koriina ku jiro haddaan koriinka ba alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, waa bareena insha Allah intii u noolna iskuul aabihi hooyadii Allah ka dhaaf dugsiga geeni, laakiin haddaan haya insha Allah Ilaahay idinka ciyaalkayna waa ku hanuunsiiyey, ana waa ku nabad qabaa, macallimiinta Allah noo cafiyo inaan barto oo diinta aad ugu dhaqaaqo, ee maaragta cashirka safiinada iyo wax ligaraa in aan ku dhaqaaqo insha Allah, macallimiinta ugu duceeyo. Ana qof weyn ahay, nabad muraadkiisa Allah u sahlay dhanbo iyo cigaalkiina garabo iyo haweeney.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.